Weligaa ma guursatay?
Maya.
Weligaa ma guursatay?
Weligay ma guursan.
Meeqa sanaa jirtaa?
50 sano.
50 sanaa jirtaa?
Haa.
Nimu jacaylku beerkiyo kala jaray bogiiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaad rajeen adigu caafimaad qaba maalintiinta muuqaalkaasi nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreyn ba updatekeena la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay, qaybta kuma tagayna muuqaalada aan soo qaadan doono. Waxaa ka leed inuu wadaag haddaa hooyo jeceshaani yaa hooyo iyo love soo qor, maadaama muuqaalkan kan ugu saameynta badan uu yahay muuqaal hooyanimo ah. Okay, waxaa dib ugu soo noqonay TikTok reaction. Waa ka mashquulnay, yacni maalmaha Itoobiyaanka burbursanaynaa iyo kiiskii Sida Cali isagana taagan ayaa ka hadlaynay iyo waxyaabo kale. Marka hadda TikTok reaction wuxuu naga caawin jiray micnaha in wixii taagan TikTok aan ka hadalno. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa muuqaalada ugu dambeeyay TikTok reactionka uu xiisaha lahaa. Muuqaalka ugu horeeyo waa hooyadan kule hooyaa leyna, inkastoo aysan weligeed guursan, laakiin markasta hooyo waay. Weligeed ma guursan, ever, weligeed ma guursan. Cilada iyo sababtay ma aqaan, ayadaa sheegi doonto. Muuqaalka aniga weli ma fiirsan, laakiin TikToka waxaa ku qoran 50 sano jirtaa, weligeedna ma guursan. Wallahi waa yaab, 50 jir ah weligiis guursana. Sidoo kale muuqaalo kala soo qaadan doona waxaa kamid ah cunugtan yariista ah oo nin ka weyn oo waayeel ah lagu daray, subxaan Allah. Iyo weliba muuqaalo kale oo kamid ah waayeeladii TikTok oo waashtay oo bilaabay hees inay iska duubaan. Okay, muuqaalka ugu muhiimsan waa hooyadan Soomaaliyeed oo aan weligeed aan guursanin. Muuqaalkeeda la daada, sababta maxay tahay marka?
Weligaa ma guursatay?
Maya.
Weligaa ma guursatay?
Weligay ma guursan.
Meeqa sanaa jirtaa?
50 sano.
50 sanaa jirtaa?
Haa.
Maxaa u sababay, hooyo?
Maba guursan.
Ya?
Maba rabo.
Maba guursan.
Ilaahay ima qorin.
Ilaahay kuma qorin.
Wariyii wuxuu dhahay, hooyo sababta maxay tahay? Ilaahay ma u qorin bay dhahday. Yacni taas waxay muujinaysaa cilad ma jirine, yacni maba dhicinba.
Ilaah baan kugu dhaariyey, muuqaalkan ha isdhaafinin, muuqaalkan share garay, muuqaalkani meel dheer maanta gaarsii. Adiga waxaa laga yaabaa inaad caafimaad qabto, awlaad ku joogaan, inaan ma aragti soco karto, wax walba isku ku dul saaran yihiin. Sidaas ay tahay inaad marar qaar aad tiraahdo, ani noloshani waa nacay, noloshani stress baa igu hayaa, buuqani waa nacay, dalkani kuma noolaa karo. Ama waxaa laga yaabaa marar qaar waxyaaba easy oo iska fudud inaad u tiraahdo, aniga adduunkani waa nacay, maxaa adduunkan lii keenay? Adigoo wax walba ay ku dhammaystiran yihiin. Alxamdulilah dheh. Maanta xaafadani ama kaamkani maanta waxaa ku soo booqday hooyo Soomaaliyeed oo runtii 50 sano jirta, misene aanan maantay soco karaynin ilaa in saasay loo soo jiida ma ahane. Intaasi waxaa usii dheer in aysan xitaa weligeed aysan guursan, aysan maanta awlaad garabkeeda taagan aysan jirin. Ayadoo xaaladaasi ku nool ayaa haddana maanta waxay aaminsan tahay in wax walba qadarta Ilaahay ay yihiin. Adigana aad marar qaar aad murugooto, waxba yaana warka kugu daalinay, soo bax, isoo raac oo ma aha qof saas iiga sii fog. Hooyo, hooyo Faadumo, hooyo, see tahay? Ya?
Waa ronay.
Hooyo, waxaani adduunyo waaye.
Haa.
Tani maantay adduunyo waaye.
Waa la ogyahay.
Biri waa laga tegayaa. Meel waxaa la tagayaa aanan dhammaanaynin, yaa duun aakhiraa ka dambeyso.
Waa ogay.
Yaa hooyo, hooyo, samirka badi.
Samar waa hay.
Yaa hooyo, samir waa haysa soo maaha? Maasha Allah hooyo, waa samirkaaga waan arkay. Ilaahayna waxaan rajeynaya inuu kuusii saa'iidiyo. Yaa walaalayaal, maantay qofka aniga aan maanta la hadlaayo waa hooyo Faadumo. Xaaladaasi maanta ku sugan tahay. Maanta waxaa keliya lagaaga baahan yahay waa saddex arrimood. Inaad maanta muuqaalkani aad ku caawiso, waxaad ku caawi karto, haddii aad u share garay karto, haddii aad u ducey karto, misena haddii aad nolosheeda kafaalo qaadi karto. Okay. Hooyo, waxa maanta ku daawanaa waa walaalaha Soomaaliyeed. Hooyo, maxaa farin u reebi lahayd oo maxaa ka codsan lahayd?
Aniga boos inaan la ii gadaa rabaa.
Boos? Boos maarta?
Boos ama aba yaraadee inaan la ii gado.
Boos maarta in lagu gado? Yaa hooyo?
Aa.
Insha Allah hooyo, boos waa lagu gadi doonaa yaa.
Awood male, waa ujeedaa.
Sa.
Aa, inaan boos la ii gadaa rabaa.
Boos lee rabtaa hooyo? Yaa?
Aa.
Okay. Walaalayaal, hooyo waa tanaa. Maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala way aaminsan tahay Ilaahay baa ii qadaray, balse maanta hooyo maanta waxay idinka codsanaysaa in maanta guri ay degto ama boos ay degto.
Waayo meesha ay ku nool yihiin waa meel kaama.
Meel dad.
Wilis yaa.
Meel dad leeyahay.
Meel he?
Meel dad leh waaye.
Meel dad leh.
Ah.
Ma rabtaa?
Booskan dadaa leeyahay.
Dadaas kale.
Ah.
Waxa ay degan tahay ee codsanaysa waxay tahay meel dad leh. Meesha meel cidlaa waaye, haddana kaam waaye, haddana gurigan dadaa iska leh. Maanta waxay codsanaysa waa boos. Hooy, walaalaha Soomaaliyeed, insha Allah waxaan rajeynayaa in ay kaalintaada ka qaadan doonaan booskeeda yaa.
Insha Allah.
Kalsoonahay.
Ah. Ani waa u ducaynaya.
Ma u duceynay?
Ah, waa liidanay inaa wax kale liiga caawin baa rabaa.
Maxaa laga caawinaa?
Waxaan ka noolaado inaa liiga caawiyo.
Wax ku noolaatid.
Ah.
Wax ku noolaatid marta, hooy.
Ah.
Insha Allah.
Insha Allah.
Tani waa adduunyo, berina waa aakhiro. Maanta waxaad u awoodda hooyada ku garab istaag. Haddii aad rabtaan hooyada inaad caawisaan, waxaad kala xiriiri kartaan nambarkii hadda afkaaga sheegayso. Hooyo, nambar ma leedahay?
Nabar waa leeyahay.
Ay, ma isticmaali kartaa?
Maya.
Yaa.
Walaalayaa i hayaan.
Walaalaha ku hayaan. Hooyadani telefon ma isticmaali karto, balse nambarkeeda walaasheed ayaa gacanta ku haysaa. Nambarkaas ayaa idin yeerinayaa, waa 25 26 1.
Subxaan Allah, muuqaalka caloosha i huriyey, intaa ka badan ma daawan karo. Qof dhan aa weligiis guursanin, yani qof kastoo adduunka dul saara wuxuu ku fikiraa haddii gabartaa inay hooyo noqoto, haddii nin yahana inuu aaba noqdo, laakiin hooyadan Soomaaliyeed maba guursaninba weligeedba. Halkaasaa u baxaynaa muuqaalkeeda xanuunka badan, 1 milyan aa daawatay. Muuqaalka kaleta isaga 1 milyan aa daawatay. Waa gabar amba waa canug yar oo saqiir aa dhigi karo oo lagu daray nin waayeela. Yacni markaan leeyahay jaahilnimada sanadkan 88% kore u kacday, tanaa ka mid ah.
Waa toddobadii tagiinamayne.
Ilaah idinku dhaari, hadda canugtan yar ee ninkan odayga loo guuriyey haddii la galbiyo, gurigeeda la geeyo, maxay dhaqaysaa? Ma cunugtaana sugaysaan in guri dhan ee maamusho? Ya ayadaa u baahan in la maamulo, wax loo qabte idaa u yarbe. Yani guurka maalmahan, guurka oo aa dhigi karo guurka doqonnimada soo badanaya. Tanna waa jaahilnimo. Ya tan oo kale waa jaahilnime, bal sida tan isku dhaama. Ilmaha yaryar ilaa wax ka baranayaan, madaxooda kor usoo kacayo, yaana guurka lagula degdegin. Muuqaalka ugu dambeeya waxaa la waayeelada TikTok hee oo romantic noqday, 1.1 million muuqaalkan daawatay.
Nimu jacaylku beerkiyo kala jaray bogiiso baadi doonabano.
See camal hooye ya inuu jaceylku ya kala jaray bogayga ah bisinko daadana daadanisana.